بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhuna waan idinku salaamayaa. Wax yar oo su'aalo ah ayaanu ka jawaabaynaa oo haddana soo gaaray. Su-aasha koowaad: maqaayad ayaan shidaa ama aan kariyaa waa isku mid. Maalmaha ramadaanka lagu jirana dhulka aan joogno waxaa laga helaa dad gaalo ah oo wax gadanaya. Marka intaan maqaayadaydii shito, dadka gaalada ah oo aan islaamka ahayn wax ma ka gadan karaa bisha Ramadaan? Maantaba 5 buu marayaa, wax hartayna maba jiraba, oo bishu waa gabagabo oo waa dhammaad. Wax yar oo aan fiicnayn dadkanka maxay kaa gadanayaan? Haddayd u badato wax yar oo bur iyo madhaasi iyo shaah, waxaasoo dhan inaad diintaada shacairteeda u dumisid ma wanaagsana. Ramadaan inay tahay muuji, xir maqaayadda bisha ramadaanka, ha ka iibinin, ha ka iibsanin. Culimmada qaar baa dhahda bacdamow gaal yahay, soonna lagu lahayn, allana aaminsanayn, haddaad shiddo oo ayagu ay kaa gataan dhib ma laha, laakiin wax wanaagsan ma aha. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irtii calaamaadka alle iyo diinta alle qofkii weyneeya, taasaa qalbiga cabsideeda buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Adigoo muslim ah, adigoo casiiz ah, adigoo sharaf leh, adigoo soon Ilaah kugu waajibiyey, adigoo amarka alla qaatay, adoo sooman gaal Ilaah ka furtay jika u shid. Wallaahi laftigeeda waxay leedahay dulinimadeeday leedahay. Xir aad beytka alle, cibaadayso. 11 bilood yaad ka shaqaynaysay oo qaac indha kaa gelay oo dab aad ku gubanaysay. Dhinacna ka naso, dhinacna Ilaahay uga jeeso subxaana wa tacaala. Ummaddu maxaa adduunka jeclaysiiyey? Run badna Ilaah subxaana wa tacaala, bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Inta aad shidaysa iyo inta aad waxaynayso, laba kelimad baa jirta buu dhahay nebiga: thaqiilataan ahoo miisaanka qiyaame aada u cusleeya, xabiibataan ahoo raxmaanka xaggiisa loogu jecel yahay, khafiifataan ahoo carabka ku fudud. Miisaanka qiyaame kuu buuxinaa. Kan maxay kuu buuxinaysaa? Maantoo dhan waad shaqaysay 1200 oo shilin oo shilingiyaad heshay, maxaa kuu siyaaday oo faa'iido ah? Bal noo sheega, bal saanay tahay iyo kanay tahay adduunka aan yaraysano. Salafka waxaa laga sheegaya dadkii hore, ninka hilibka gadaaya mar allaala marka midida ama seefta uu ku dhufto laftay ku dhegto, Allahu akbar haddii la dhaho kama soo bixin jirin ilaa salaada uu ka soo laabto. Ilaa salaada uu ka soo laabto kama uusan soo bixin jirin. Macnaha wuxuu dareensiinayaa Allahu akbartaa weynaanteeda iyo laftan hilibkii laguu joogay lagaa gadanayo, Allahu akbar inay wax kasta ka weyn tahay. Marka dad iimaan le aan noqono walaalayaal. Shilin dhamaa daba ordeyna 24 saac, 30 maalmood keliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala nafaxaad iyo naxariisanna siiyey. Halkii xarfo qur-aan aad aqriso laguu laba jibaarayo, maad weli soor aad karinayso u ordaysaa. Ilaahayo xaqana waafaji, aakhira macaankeedana na tusi, adduunkan daciiftinimadiisana Ilaahayow na tusi. Marka iska daa abti, inkastoo ay jiraan culimo sidaa dhahdaa, dembi ma aha, gaalka waa laga gadaa, laakiin adayba dulinimo kuu tahayba. Beytka alla gal ama gurigaaga fadhiisee kitaabka Ilaahay akhriso. Su-aasha saddexaad: ma cilaaman karaa anoo sooman? Cijyahana ma iska guri karaa ama ma iska jari karaa? Labada wax dhib ma laha. Gabadha sooman cilaanna way marsan kartaa oo soonku cilaanku ma jebiyo, cidyahana way guran kartaa. Sidoo kale rag haddii yihiin timo jaranayana wax mashaakila kuma sugna. Su-aasha afraad: sheekh, waan soomanahay, gaas aad goos dheh yaa aad ii xanuunaya. Dhakhtarka markaan tegina wuxuu igu yiri waa bixin, waa in la saaraa. Ma iska saari karaa anoo sooman? Wax dhiba kuma sugna haddii dhiigga iyo waxyaabaha iyo arrimooyinka daawada iyo caloosha aysan kuu tegin oo aysan dhuunta dhaafin. Inta hadday dhacdo soonku wuu kaa jabayaa. Afka keliya wax ku eg hadday tahay soonku ma kaa jabayo, laakiin ruqso Ilaahay baad haysataa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin uqar. Kii buka ama safar ku jira ha iska cuna ha cabo.
Dib dambena ha ka keeno. Ruqsadaasna waad qaadan kartaa. Su-aasha shanaad, sheikh, waxaan ku riyooday walaashay oo igu odhanaysa anoo nool baad i aasteen. War waa noolahay, gabadhana way dhimatay. Riya igu imaanaysa, waxay leedahay waa noolahay. See wax yeelnaa? Maxaase lagu fasiri karaa? Qof dhintay hadduu qabriga ka soo hadlo ama qof ku riyoodo asagoo dhahay waa noolahay, waxay yidhahdaan dadka ee riyada fasira, waxay leeyihiin qofkani wuxuu ku dhintay darajo shahiidnimo ah, ama qof umul raacay, ama qof xanuunada qaarkood shahiidnima lagu gaaraa. Dadka shuhadada ahna way nool yihiin sidooda marka la fiiriyo. Marka saa darteed haddii geerideedu gadaal aad u fiiriso, bal fiiri haddii arrimoyin noocaas ay tahay. Marka qofkani bacdamaa waxyaabo shahiidnimo ah Ilaahay uu ku dilay ee uu ku nool uu yiraahdo waa noolahay, shuhadaduna dadka nool oo kale in lagu tilmaamo, taasaa dhici karta una badan tahay inay markaa tahay insha Allahu tacaala. Su-aasha lixaad, anoo janaabo qaba ayaa salaadii fajar igu dhalatay, sheekh waa sidee soonkeyga? Soonkaagu wuu kuu jiraa. Haddii janaabada riye ay tahay, xilligay kaa dhacday kaaga timidba. Haddii uu yahay jimaac adi iyo ehelkaaga aad gasheen, waa in jimaaca uu dhaco fajirka ka hor, kadibna aad ku seexatay adoo ku jiifa janaabadii aadan weli ka qubaysanin, janaabada sababteedana fajirka ka hor ay markaa dhacday, dhib malaha, waa qubaysanaysaa, waad weysaysan, salaadaadii subaxna waad tukanaysaa, soonkaagana waad wadanaysaa, waana kuu jiraa soonkaaga insha Allahu tacaala. Soo gudid iyo kafaara gud midnaba lagama rabo insha Allah. Su-aasha toddobaad, Sheekh Xasan, gabar ayaan jeclahay, aabahey ayaa waktiga iga dhuminaya. Allahu akbar. Ragga ee dhalinyarada maanta joogta, xataa habka loo hadlo oo sida loo hadlo waalidka xaggiisa marka la fiiriyo, waxaad moodaa waalidka xaggiisa marka la fiiriyo, waxaad moodaa dhalinyarada hadda jirta adaabta xataa inay qaldan tahay. Waayo ninka wiilkan wuxuu leeyahay aabbahay ayaa waktiga iga dhuminaya. Marka si kasta xataa uu kaaga dhumiyo, ma aha inaad dhahda aabbey baa waktiga iga dhuminaya, aabbey baan isdagaalsanaya baad maqlaysaa, aabbaan isku dhacnay, aabbaa saa yeelay iyo wixii markaa lamid ah. Marka aan sii wado su-aasha, wiilkana raalli ha iga noqdo haddii aan iska fududaadayo aan arrimooyinka usoo dhexgeliyey. Wuu iga dhuminayaa aabbahay waktiga, waxaan rabaa inaan la fakado, dembi may igu tahay xaaladda Sheekh Xasan? Ee dembi bay kugu noqonaysaa. Meeshan waxaan filayaa ciladda inaysan ka taagnayn dhanka gabadha, laakiin ciladda dhankiina ay ka taagan tahay. Gabadha islaameed maxaad kula fakanaysaa marka? Sidaadaan kuu raacnay, aabbaa waqti kaa dhumiyey, aabbeed maa kaa dhumiyey? Waa maya. Marka aabbaa si fiican ula xaajo, la fariiso, la hadal, wax isfahamsiiya, culimo u dir, waxyaaba badan noocaas samee. Gabadha islaameed maxaad kala baxsan? Iyadu kuma diidin, aabbeed kuma diidin. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa aada u wanaagsan mar walba in wixii qalad ah aada sixi karto, wixii saxmi waayana layska dhaafo. Waayo gabadhan haddii aad jeceshahay, jaceylka wax unbaa keenay, wax unbaa keenay. Jaceylkana siis markuu qofka qalbigiisa ku dhacayo, waa kelimad ka soo baxda qofka kale afkiisa. Qaar waxay ragga gabdhaha qaarba ragga waxay ku jeclaan labiska, stilihiisaa taagan, si fiican buu u labistaa, dhexduu dhuuqsadaa, intaasay ku jeclaatay. Marka jaceylkan adduunka wax saas u weyn ma ah, waxaas unbaa laisku jeclaadaa. Gaari cad buu subax walba 8da subaxnimo albaabkeeda soo marsiiyaa, ayadoo iskoolka u socotuu ag maraa, saasay u fiirinaysaa. Jaceylka intaasuu ku dhashaaba. Jaceylkan dhalanteed waaye. Jaceylka dhabka waa jaceylka Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay jaceylkiisa waa inuu ahaado, waa inaad ka jeclaataa iyo ka nebiga waxa ka soo haray oo dhan. Markuu xadiisku leeyahay wax fudud ma aha. Markii labada qalbigaagu ay ka buuxsamaan maxabada Alle iyo maxabada nebiga jaceylkooda, kii kale waafiqi kara waa la soo gelinaa, kii waafiqi waayana waa la iska tuurayaa. Waxaa dhib weyn ah, jeceyl baan isku guursanay, jeceyl baan u qabaa, jeceyl baan sunu cabi rabay, jeceyl baan intaa iga keeni karay. Haddii loo guri geeyana ma dhaqanayo, ayadoo wejiga ka bararsanoo haraati iyo fiirs xalay ugu aaw jaceylkii, aaw maskiintii jaceylka aada u qabtay.
Maxaa u haraateynaya? Maxaa u feeraysaa? Maxaa ma taqaannaa u dilaysaa? Waaba jeceshahaye. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Gabar baa soo wacday maalin, markaasay tiri ninkayga saddex dalqaan isku furnay, welina waa is jecelnahay. Meel u bixiyaba idinka. Dalqadii saddexaad noo dhamaatay bay tiri, xal ma noo helayaa? Oo maxaa dhacay? Waa is jecelnahay. Oo jaceylkiina hadduu saddex mar oo la isfuray uu yahay, naciibkiina soo noqona, naciibkii see noqona? Ii sheega walaalayaal. Marka jacaylka dhabta ah ee lagu tilmaamayo sideedaba wuxuu yimaadaa markii la isguursado kadib, oo qof kasta qofka dabicadiis uu arko. Inta kale oo aan weli la isguursan waxay doontay dhahdaa oo hadallo macmacaan ah, asagana wuxuu doonuu dhahaa oo hadallo macmacaan ah. Marka la isguursado hadallada laysma dhaho, waa ku jeclahay iyo macaaney iyo wixii la mid oo dhanba. Markuu guurku yimaado oo gabadha ay kuu qidmayso oo ay dharka kuu feerayso oo beerkii ay karasamiiska ay soo saarto, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, inta Allah ku yeelo, gabadhii aan jeclaayay ma dhahayo. Tukalo haddana u qabin uu leeyahay waa ku jeclahay, saan waay. War wuxuu dhan waa iska been walaalayaal. Dhalinyar waxooda waa been, wax ka jira malaha. Intii Rabbi inta u raxmaday towfiiqda waafajiyey maahane. Marka saa darteed walaalow, haddii saa ay tahay aabbaha xataa la hadal, inkastoo aadan noo soo sheegin sababta uu kuu habsaaminayo, kuu daahinayo. Ma lacag la'aan baa hayso odayga? Ma ciduusan kuu rabin? Ma gabadhanaan laguu rabin? Weydii sida ciladu ay tahay. Wuxuu kuu sheegana aabbaha hadalkiisa yeel. Gabadhan shalay baad aragtay, shalay ama maantaad aragtay ayadoo jiliqsan, ayadoo istiilaheedu taagan yahay, ayada oo maasha Allah ah, laakiin aabe habeen uu soo naxay looma siisto waxaasoo dhan. Markaasuu ku leeyahay gabadhaan jeclaa ii diiday. Jecel ma taqaani horta, jecelka soo barta waxa uu markaa yahay. Marka ha yeelin abti, dibna ugu noqo, gadaalna noo soo beegso insha Allahu tacaala wixii aad soo maqashay ama aad soo aragtay. Intaa kadib waxaan samayn doonaa xal baa la raadinayaa. Su'aasha sideedaad, ayuutada diinta maxay ka qabtaa Sheekh Xasan? Ayuutada horena waan u tilmaanay, dad yaroo nadiif haddii ay yihiin, xoolaha gabdhaha qaarkood biilka lasii ka jaraan odagoon ogeyn, wax noocaas hadday yihiin xaaraan bay noqonaysaa. Odagii ma oga, biilkii ilmaha loo dhiibay waxbay ka saqiir suujinaysaa, way qanjaruufanaysaa. Mooskii 5 xabo loo dir labay keenaysaa, hilibkii nuskiilo loo dir rubacay keenaysaa, inta kale waxbaa laga goynayaa meesha. Saa hadday noqoto ma wanaagsana, laakiin dad isku wada kalsoon, wada nadiif ah, xooladooda nadiif yihiin, haddii rag qabaan raggooda ay og yihiin, dhib kuma sugna insha Allahu tacaala. Su'aasha sagaalaad, cid baan la afuraa, xirta diinta baratana waan ka mid ahay Sheekh Xasanow. Magaalada cid ii joogta iyo waalid aan la joogo la noolahay ma jirto. Waxaan ogaaday cidda aan la afuro shaqadoodu waa jaad ama qaad, meel kale oo wax ka soo galaan ma jira. Markaan ogaaday Sheekh Xasan, maxaad igula talinaysaa? Cidda ma isaga tagaa? Ilaah baa ka risqi badan. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Jaad iyo sigaar iyo shiishad iyo bakti iyo wax lagu gadoo dhan ka wada fogow. Waad soomantahay, xabad timir ah, 3 xabood timir masaajidka haddaad ka cunto, taraawiix iyo tahajud baa ku tukan kartaa. In kalena Allah ku siinaya subxaana wa tacaala. Qofkii shay Ilaahay dartii uga taga, cawad iyo bedel fiican buu Ilaahay siinayaa. Saacaddan go'aan ku gaar, isagana dhaqaaq. Allah xaqa xaqa hana waafajiyo, soonkeena hanoo aqbalo. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.